Heer Kaaraan haddaan nahay, shacab iyo maamulba aadaan u faraxsannahay. Waddadii aan sugeynay in mar hore biyaha fadhiisanayo iyo haraadka ee ku jirta inay ka baxdo ayaa noo muuqata maanta inaan ka baxnay. Boorkan quruxda badan ayaa caddeynayo oo ka turjumaya siday noqon doonto. Insha Allahna waxaan rajeyneynaa inaan waddadaas annakoo nabad ah, annakoo caafimaad qabno, in Ilaahayna gaarsiiyo si aan ugu raaxaysano, indhaheena iyo qalbigeena inay ku raaxaystaan. Haddii aan wax yar shirkadda Dhis aan ka warbixiyo, annaka waddadan shirkado badan ayaa jiraan gobolka Banaadir oo shaqeynayo. Haddii shirkadda Dhis waddadan la siiyey, aadaan u faraxnay heer Kaaraan haddaan nahay. Shirkadda Dhis waynoo baroobeysan tahay, waan naqaanaa tayadeeda, waan naqaanaa. Waddadii Kaaraan ayay ka shaqeynaysaa. Marshabiyeedka ay u sameysay waddada Kaaraan, iska daaya laamiga quraxdiisa iyo tayada iyo awoodda ay leedahay, iska daaya marshabiyeedkeeda aadaa ugu qancaya. Haddii aad aragto wadooyin badan oo magaalada laga dhiso way jiraan, laakiin aas-aaska ayaa lagu kala arkaa siday u kala wanaagsan yihiin shaqada shirkadda. Markay shaqada bilaabaan, ay sameeyaan, ay bilaabayaan ayaa ku qancaysaa. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa waddadan inay qurxi doonaan shirkadda Dhis, ee biyihii ku shubi doonaan. Sida aan warbixinta aan ku hayno, badda ay ku shubi doonaan bulaacado waaweyn. Waxaan rajeynaynaa waddadan inay noqoto waddooyinka degmada Kaaraan ugu qurux badan. Degmada Kaaraan bilihii lasoo dhaafay horumar ayay u tallaabsanay. Shacab iyo maamulba waxaa ka go-an inay quruxsadaan degmadooda, inay quruxsadaan. Waa mahadsantihiin. Intaa haddaa ka gudbo, waxaan rabaa bulshada degan waddadan la mar dhow bilaabo doonto, maalmo kooban ama maalmaha nagu soo aadan bilaabo doonto, waxaan ka codsanaa dadka degan oo amba ganacsi ku leh amba deegaan ku leh, waxaan ka codsanaa shaqada intay socotay in lala shaqeeyo shirkadda, in la adkaysto, in waddada quruxdeedii iyo laga qayb qaato iyo sida amnigeeda ku socoleed laga qayb qaato, oo baabuurta iyo hay-adaha amniga oo amniga sugi doono iyo maamulka oo korjoogtay doono oo ayakana meesha ku sugnaa doonaan, inay la shaqeeyaan bulshada degmada Kaaraan oo waddada haraaraheeda degan. Intaas ayaan ka codsanaa haddii ay maqlayaan. Intaas ayaan ka codsanaa ayakane. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad, heer Kaaraan waan faraxsannahay. Waxaa naga go-an inaan horumar gaarno, inaan dowladdeena garab istaagno, inaan bulshadeena aan horumar gaarsiino. Wax yaroo kaftan haddaa ku daro, agaasime Saabey ayaa iga warbixiyay aniga 10 sano ka hor ayaa isagoo guddoomiye degme ah iyo anigoo guddoomiye waxeedaan aan ka shaqaynaynay degmada Yaaqshiid. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayuu ahaa. Waddanka hadda waa nabad, laakiin isagoo intaan ka culeys badan oo aan qof xil soo doonanaysana jirin, qof ayaa isla soo shaqaynay oo qoftii xil haydo haddii qurbaha joogtid iyo haddaa gudaha joogtid la isku duceynayo. Waan kasoo gudubna taas. Maanta waxaa joognaa magaalo amniye, magaalo nadiife, magaalo horumar u diyaarsan, magaalo gabar iyo wiilba u tartami karaan inay xil raadsadaan. Aadaan ugu mahad celinaa waddanka meeshaas dheer inaan ka keennay, rag badan oo ka keenay oo Muxdiisaabay ka mid yahan ay joogaan. Aadaan ugu faraxsanaa taas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa, waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo maanta dadka heer Kaaraan ay qorxada u taagan yihiin soo dhoweyntiisa iyo waddada oo noo dhagax dhigay. Aada ugu faraxsannahay. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaynaa waddada aa noo dhagax dhigtay. Agaasimaha oolaha guudoo asagana waddadan wax badan u dadaalay oo mar kasta waddadan anigoo dhisin oo aan shirkad keenin oo aan kormeerin, Ilaahay ima dilo, intaas ayuu mar kasta nala qaybsan jiray agaasime. Agaasime, adina aadan kaaga mahad celinaynaa. Annakana waxaa.